Eed u dhisaysay intaasoo sanno, su-aashaasaan ku weydiinaya inaad nagana jaahil saartaan u doonayna siyaasadda Cidagale hankeedii iyo himiladeedii ninka gacantiisa ku burburiye baa tay really markaan ka hadlayno.
Waaye, ka bax, ka bax, waan kula fahmay. Horta Ciidagale wax laguma noqdo, Habar Yoonisnimana wax laguma noqdo. Ciidagalena wuu dhacay oo sagxadaasu dhulka ku, Habar Yoonisna way dhacday. Ama daala ku soo shira ama masalii ku soo shira, labadiinuba waa dhacdeen. Qasriga madaxtooyada watay Habar Yoonis halaya soo dhaafi weyday, adiguna waa adiga biriishka Hargeysa madaxtooyada uga dhaafi waayey. Xalkaygu wuxuu ahaa midkeen inuu galo oo weliba inagu aynu tanaasulno, oo weliba inagu aynu xisbi weyno, oo weliba inagu aynu kursi weyno, oo weliba inagu aynu liqno afartii jeer ee Faysal laynagu daawaday, oo weliba Liibaan idinku gaadhigaa ka jajabisaan intaan dadka dheera, oo weliba anigu aan calaamadda lacag idinku qaybiyo, oo weliba dhulkayga u iibiyo. Xalku wuxuu ahaa ninkii garanaya ee tala garanaya ee raganimo garanaya inaynu wada dhalannay oo xiso ahaanshaha iyo wada joogga wax ku noqonayno. Dadkana waa loo taliyaa, inta nool baa loo taliyaa, inta dhimata looma taliyo. Dhibtii dhacday iyo waxa weeye kala fogaanshihii halkii aad joogteen kamaan talinaynin. Waxaan ka talinaya mustaqbalkiina. Maanta taan ka hadlayaana waa mustaqbalkiina. Lagama taliya maxaa dhacay. Waxna caawa dhacay lafteeda inay idinku ku tusaale qaadataan maahe. Guddoomiye haddii la keeno ku tusaale qaata, haddii kalena waxaa hayseen guddoomiyay ahayd. Guddoomiyina ina xaashaa saaka ila diyaara, anaa idin keenaya. Hadduu mooga caawa Cirro ku dulmeeraysta, ina qodax baan luqunta soo qabanaya. Cidagale nina caara ma dheera. Ina yara guyo baan luqunta soo qabanaya, mid aqoon-yahana luqunta soo qabanaya, waa lagu daba faylaya. Shalayba Gaboosoo jooga soo Cirro lama raacin, ina Daamuro jooga soo maan kaandoolo luqunta soo qaban. Andi naju Cidagale waa Cidagale, nina caara ma dheera. Mooga, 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 mooga. Hadduu mooga meel u socon waayo, ka kalaa luqunta lasoo qabanaya. Xaashi waa diyaar. Aniga waxay iga taqaanaan waa guddoomiyennimadii, madaxweyne maydaan haynin. Midda kale, haddii waxa weeye xoola walaalkaa kaa raaca ugu wanaagsan inaad tidhahdaan maxaanu xisbi u sadqaynay, maxaanu u codaynay, maxaanu u samaynay. Walaaladiin hadday midh soo celin waayaan, walaaladiin hadday midh soo celin waayaan, waar badweyntaa wax liqda. Rag geel kalaa ogaadeen kaa dhacaa, Habar Jeclaa geel kaa dhacdaa. Nimanka idinka dhacay dhiig iyo dhacaan baa wadaagtaan, walaaladiin weeye. Waddadaasaa ka baxaysaan, guddoomiyana anaa idin keenaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa haysayna waa guddoomiye. Maxaa kala yaalla? Anigu se waxaan islahaa, ma waxaan islahaa anigu waxaan islahaa marka kursiga saa loo qabto, Cabdiraxmaan baan guriga ugu galay. Waxyaalihii laygu xidhayna way ka mid ahayd xasaasiyadda ahayd. Idaacaddii hore markaan gurigii ka soo baxeen hadalkii wax ka fahmi waayey ayaan TV-ga horyaal u yeedhay, Kayre Liibaan laydhaha. Waa wada daawateen gidigii. Waxaan idhi guddoomiyaha Daawud Garxajis baa leh, inanka mooga laydhana waa lagu dhisaya. Keerba Khadar ila hoos cararay. Waxaan Khadar waa la wataa, nina dadweynaa wataa, Khadarna odaygaa wataa, waa shaksi. Hadda waa fahanteen. Waan hadlay, ma qarin. Shalayna waan hadlayoo kamaan baqan la deguu. Ciidagaleba budh buu sitay, budhkooda miyaan ka baqda? Seen budhka Habar Yoonis uga baqdaa? Sideenan TV u soo kiraysan? Sideenan u hadal? Budhkii Ciidagale miyaan ka baqday? Calaamadaan kula hoydey. Budhkii reer Gabdoon iyo reer Guuleed, ilma cantuugaha ayaa budhii sitay, Star baa budh laygu hor sitay, qayladaa sawaxan kaa qabanayay. Marka qaylada Habar Yoonis caawa nin u joojinaya meehita, Ciidagalena uma joojiyo. Midnimadiinaan anigu doonaya iyo wadajirkiin iyo ummadda inaa ku dhex noolaataan. Muuse Biixiyo Cigaal baan la tartama anigu. Muuse Biixi ayaan la tartama, saaxiibkii 70 sano ku qowracay. Nin walaalkii soo qowracayna waana walaalkiina dhisay. Waxba habeen baa kala sokaysaan indhaanaaju. Haddaad doonaysaan reer inaad noqotaanna waa halkaa. Haddaa caashaqdeen Ciidagalyaha Habar Yoonis inaad noqotaanna, mid baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Caawa maan ahayn caaqil Garxajise, caaqil reer Sheekh Isxaaq baan ahaa. Habeenkan reerka ka tegey reer midaysan buu ahaa. Ciidagalana xisbi bay aan kala soo baxsaday, kiina waan u hayaa. Marka wax allaale wax Liibaan raacayaa ma jiro. Ciidagalana guddoomiyaan kala soo baxsado, guddoomiye waan u hayaa, waa diyaar, iga baryi maayaan. Caawaan hayaa, waa diyaar. Ceebta dhacdayna Ciraa qaadanaya iyo carruurta daba yaacaysa. Liibaan qaadan maayo, Liibaan mideeyaa la yidhaa. Waxaan se aanan qabriga haddaan dhintana ilaabaynin, anoo 40 jira inaan Ciidagaliya Habar Yoonis 200 oo sano kala maqnaa meel isugu keenay. 40 jir Habar Jeclo iga fariidsanina inuu labada daafood kala geeyey. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadday cid iga laandheeraysanta, xirsa iga laandheeraysan, taasaanan qabriga la seexanaynin.
Farxaan Baaruudow, inaad waan sii degayaa, aan fariin yar kusii dhex marsado.
Maya, waa dhamaatay, waa dad badan baa hadale.
Inaad maya, su'aal ma wata, laakiin
Maya, dad baa hadal inantaasi manaal inaad ertid si.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamaya aniga welibada caaqilkayga gaarkaa buu ahaa Liibanana waan ku salaamaya habar wadaag. Meesha waxaa horta ku fahmay wax badanna waa isdhex wadaanay tahay muhiimaddu soo maaha guddoomiyahan iyo xisbigan cidda la wareegi doonta.
Su-aal iyo jawaab, maxaa su-aal u qabtaa caaqilka?
Su-aalihi jawaab caaqilkaaba.
Haa.
Inaad
Way, wuxuu yidhi Liibaan soo Gudoomiyaha xisbiga soo hala wareejiyu taagay, inuu loo dhibo hala wareejiyu ayuu taagan yahay.
Liibaanow. Horta Liibaano, in adeer qofka bini'aadanka horta legacy isaguu leeyahay, dhulku inuu iska dhiga horta maaha.
Su-aal.
Liibaano.
Su-aal inaad su-aal.
Su-aasha waa su-aashaydaan ku socdaa, maa wax kale, waa su-aasha baan ku socdaa, isugana waa common weeyaan caadiya.
Mee su-aasha kale, su-aasha kale inaad
Horta inanta miyid yar saar. Inantu waxay leedahay shalay markaad Faysal dhisay ee dhulka dhigaysay, qawracaysay, halyey baad ahayd oo taariikh baad ahayd oo taalaad lahayd. Maanta markaad inaan reer raagaan leedahay meesha ha baneeyana, dhulka ha isdhigin oo sumcad ha ku waayin. Inaad haddaan sumcad ku waayayo waan ku celinayaa. Tii shalayna haddaan Ciidagale sumcad kaga waayayo waan ku celiyey. Adigana haddaan sumcad kaaga waayayo inaan Habar Yoonisa waan ku celinayaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis waxay ku heshiiyeen siyaasad ahaan inay walaalayiin, wada dhalashadana Ilaahay baa iyaga siiyey. Waa intaa ee su-aale qofkii qaba soo dhawow.
Yahay, anaa su-aal ku weydiiyey Libaanow. Libaanow, waxaad tiri reerkii waa mideey.
Farxaan, in adeer maxaad muudka ii saartay? Hadal baaban odhan lahaa bisinkee.
Mee dee su-aal ma qabtaa? Su-aal weydii.
Dee su-aashan qaba horta hadalkiibaaba duday. Qofka biniaadanka hadalka lagama duwo. Markaan hadalka dhammaysan, hadalka haddaad dudo si
Yaar waa su-aal iyo jawaab barnaamijku.
In adeer waxaan one minute sidaa sidaan waan kaa degaya, maxaa kaa qaldan Farxaan Baarudo, in adeer?
Hay, anuu su-aalaan usoo galay, qofkii su-aal qaba soo dhawow.
Aamin. Su-aasha waan ku weydiinaya, bal horta sugna adeer
Yaar mee waa yaar eeg igu raalli lahaa, waa su-aal.
Maxaa kaa qaldan in adeer ilaa wallahi Nolosha boqol aan soo koraynin annaka baadna khalad naga turjumaysaa, maxaa kaa qaldan?
Yaar waa su'aal iyo jawaab. Dee su-aal su-aal yaar su-aal Waa su-aal iyo jawaab.
Khalad aan ka turjumin, Farxaan Baarudo. Su-aasheeda haba timaado, bal aan khalad naga turjumin, khalad baad naga turjumaysaa.
Waa baluu sidaadii haashe.
Maxaa kaa qaldan?
Waa caaqil Caaqil ba ku qaada hadashee sida.
Maxaa kaa qaldan, Farxaan? Waa caaqil ma hadda may horta su-aasheeda dhan baaba duwaysaa.
Sii daaye inanta, sii daaye. Sii daaye.
Wallahi bullshit baa tahay wallahi Farxaan, oo dib dambaysan nolosha qolaalada soo kori maayo.
Sida raalli noqo.
Damee qofka lama bedelo, laakiin aad horta marka ugu horeysa hadalkayga twist markiiba ayaaba lagu sameeyey, laakiin micnuhu maaha siduu qofku u fahmo, laakiin waan sidaan anigu u dhaho. Horta Liibaan marka ugu horeysa, Liibaan waa legacy buu leeyahay, waana nin naadir magaca Garxajis meel sare gaadhsiiyey oon marnaba aanu magaciisa hoos u dhacaynin. Wuxuu aamino iyo wuxuu idhaaho anigu taa waxaana markaste hadduu idhaa Garxajis oo galbeed u tukada oo salaadii maanta galbeed baa loo tukanaya, dadka horta aaminsan baan anigu marka realityga laga hadlo. So mar kaste annaka Liibaano inaadeer madaxaad noo saaran tahay, caaqilkaygaa tahay, dareeraya halkaa u tukaday xisbigaa tiraa taageeraan mar walba horta ana ku taageersanaa. Horta taas waa taa. Ta labaadna midna Garxajis baan u sheegayaa, inaadeer wax xulufo la dhahaa ma jirto. Garxajis waa Garxajis. Shalay waxaa la dhisay Siciid baa la dhisay, maantana waxa weeyaan nimanka walaaladeena Daawud baa la dhisayaa. Kii la dhisaya muhiimaddu aniga horta iima kala ahaa, waayo aniga moog hadduu soo baxo waa qof aan aad taageero oo aan number one u ahay. Haddii walaalkay Daawud mid kale isku soo raacaana, ka isku soo raacaan waan ku qasbanahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ragga Habar Yoonis ee kursiga maanta ku fadhiya waa inay absolutely iska daayaan waxaa la yidhaha xulufo. Xulufadu mar walba ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Awal iyo nin kastoo cod maalintaa ku siinayo ku taageersanaa, wuxuu kuu taageersanaa dan uu adiga kaa dhex arkayo iyo ujeedo adiga uu kaa leeyahay. Mana jirto nin inaadeer bilaash kugu taageera, ma jirto. Nin walba ujeedadiisa iyo danihiisa gaarka uu maalinta Cabdiraxmaan Ciro kala saxeexday ayuu horta ku taageersanaa. Xusbigaasina uu soo baxay, laakiin ta aan maydhmaynin ee aan tegaynin waxaan wada dhalashada hubaalaan. Waxaan aaminsanahay cid kastoo ina taageerta innaka haddaanu maalintaa reerka ilmaadareena Ciidagale aanay soo bixin oo ayna taageerin, kursi maynaan korneen, waayo Ciidagalena hore u kori lahaa, Habarnisna hore u kori lahayd. Markaaynu midaysanayna waxbaynu noqon karnaa, markaynu kala furfuranayna sidayna horeynu ku noqonaynaa. Haddaad markaa rabtaa inaad sidaa gobonimadii sharafta leh oo isagoo Faysal Cali Waraabe laba jeer uu dhacay, markuu mar keliyaata uu dhacay Siciid, ay Ciidagale barbarkeena istaageen, hadday taa tahay oo aynaku gobonimadii ay qaateen aynu noqonayno dad gudana, Horta ha noqoto Habar Yunis. Hadday Habar Yunis tiraahdo waxba nagama gelino, waanu fulay kursiga, waanu korno madaxtooyada, waanu koro, waxaan lagu dhahay madaxweyne maridhe ee sheekadaydu haydo, kursigii waanu gaadhno, kursigii waanu kornay hadday tahayna, dee markaa xulufo iyo waxaad ka sheekeysaan Somalilandarnimo iyo saaqnimo iyo waxaa aabaheed cuntoon la garanay oo ilaaba waxaad shalay soo marteen ama xasuusnaada. Laakiin ninkaad kala taageeraysaan Khadar iyo Mooge, qof kasta isagaa ikhtiyaarka iskale markaan siciidnay. Laakiin mar walba waxay naga awood weyn innaka waxa weeyaan kuu isku soo raaca Daawud. Anigu markay noqoto shaqsiyan beersanay, anigu tii Moogaanahay, laakiin mar walba hadduu Cidagalo isku tago, geed hoostii tago, si daala aynu tagnay, uu dhaho annagu ninkaasaan wadanaa, dee ninkay iyagu wataan sankaynu kaga tolannahay, walaa wada sankaynu kaga tolannahay, walaa wadani Xirs baan waxbay naga gelin, walaa kaabaan waxbay naga gelin, walaa Kulmiya wax alaale waxay naga gelin ma jirta innaka realityga. Haddii midda kale dadka social media jooga iyo dadka wadankii joogana laba kale yihiin. Dadka wadankii jooga ee caaqilka ee siyaasiyiinta ma xukuno, laakiin dadka social mediaha jooga ee magaca shicibka ah, anu waxaan idin mar walba ha idinku weynaata garxajisnimadu. Hadduu xataa caaqilka reerkiina hadduu kaa baydho, uu meel kala tago, inaad isaga u taalla, laakiin adiga taadu yeelo caqligii shalay toole lagugu lahaa iyo ereygii shalay lagugu lahaa iyo maanta halkaa taaganta iyo ka wax kaa dhigay maanta. Wallaahi baan ku dhaartay, maalintii doorashada la galay ee sanaaduuqda raggii u dhintay ee soo jeeday, telefoonka saasaan ugu jirnay, boqolaal ma qaranayo, boqolaal Habar Yunis oo ka tagtay qurbaha oo wadankii tagtay. Markaan la hadlay, xageed fadhidaa? Meel baan fadhinaa. Laakiin raggii seexan waaye sanaaduuqda gaarka ka hayay, dee inaa rag Cidagalaabay ahaayeen, dee inaa rag Cidagalaabay ahaayeen. Cabdikari Axmed Moogaan waa run marka lagu wada hadlayo, marka run lagu wada hadlayo taasuu ahaa. Dee haddaad markaa idinku ilaabaysaan, waan arkaa dad badanoo meelaha marka meelahan ka hadlaya social media odhanaya un Xirsi baa san haya, Xirsi baa san yidhi, Xirsi madaxuu saaran yahay, waa xus buu ka tirsan. Laakiin mar walba waxaa ka mudan ninka Garxajisa sharaxan baa aniga iga mudan, nin kastoo abaaligu leh ninkan adeerka iga mudan. Intaasaan ku leeyahay inaadeer Cabdi Liibano, adigana khalad baad ii fahantay. Legacygaaga shalayna waad leedahay, ka maantana waad leedahay. Kumana tihid naadeer inaad Cidagalo hoosu naadeer inaad Cidagalo hoosu dhigtay oo legacy inaad ku qaatay, maantana aad iga duwantay. Halkaas shalay Liibaan oo ii saarnayd anoo hiba ah ayaad maantana ii saarantay, berrina ii saaraanaysaa. Mar walba aanaad madaxayga iyo agta aanan hoos, mar walba aanaad madaxayga iyo agta aanan hoos u dhigaynin, waayo waxaa tahay ninka magaca Garxajis iyo sharafta Garxajis gaadhsiiyey meel leh. Barbarkaaga iyo garbarkaagana dad Garxajisaa barbarkaaga taagnaa inaadeer oo garbahaaga taagnaa, nina keligii ma duulo. Laakiin mar walba inaadeer legacyga cid kaa bedeli kartaa ma jirto haddii Garxajis sidaa u wada baydho.
Mid Waad mahadsantahay. Hal mid aan idinku daro.
Madaxaad noo saartay, Liibaano.
Horta hal mid aan idinku daro, hal mid aan idinku daro. Shalay markaan madaxweyne raadinayey, madaxweyne Habar Yoonis maan raadinayna, madaxweyne Garxajisaan raadinayay. Maanta markaan leeyay waa doorkii Daa'uud, midnimadiina ayaa ku jirta. Labo, guddoomiyuhuna waa guddoomiye Garxajis. Habar Jeclo waxay leedahay kaah, Habar Walna wataa ku dagaalamaysaa, waa Kulmiye, wayna leeda, way qaadanaysaa hadhcad. Habar Garxajisna saddex habrood baynu nee. Habar Garxajisna waxay leedahay Wadani. Ma intaa garan la ma intaa garan ladiin aan anigu yani dadka ugu celcelinaya? Ma intaasaa aynu dood ka furnaa? Waa maya. Garxajis wuxuu leeyahay xisbiga la yidhaahdo Wadani, waa xisbi Garxajis, maalkiisii, hantidiisii iyo codkiisii. Xisbiga Kulmiyana waa Habarawal, waa tii Habar Jecla awrkeeda kaga furatay ka Ceel Afweyn. Habar Jeclana iyadaaba afkeeday nooga sheegtay oo keeday nooga sheegtay oo tidhi haddaanu Habar Jeclanay geel nin kale leeyay nin raacaya ma raacayne, waxaanu leenaanu la soo baxayna. Waa khudbaddii Ceel Afweyn, iyana way idiin sheegtay. Inankan ay ula murmaysaan Habar Jecla waxay ku tilmaantay geel nin kale leeyahay inuu raacayo. Waa canjalo duuban oo Ceel Afweyn ka soo baxday Habar Jecla idinku tidhi. Midna Ciidagale inankoodii buu idiin sadqiyey, idina inan Habar Jeclaaba afka ku haysaan. Ciidagale inankoodii adiga kula dhashay ayuu u sadqiyey, adiguna inaan Habar Jeclaa oo aan cod kugu darsan, oon 120 keenin, oon dhiig kaa dhacayn, oon dheecaan kaa kaxaynin, oo reerkoodu ay yidhaahdeen geel reer kaluu raacaa, ayaad ba iyo ma iyo a iyo if. Horta inta la kala qurux baday waa intaa. Gobonnimo iyo quruxna Ciidagalaa qaadanaya habeenka xisbigaa la siin waayey si degdega. Haddii nin kale idinka hor siiyana, uu nin kale yidhahdo walaalayaal wixii walaaladiin idinka dhacay, yidhahdo walaalayaal wixii walaaladiin idinka dhacay anaa idiin hayaa, dee hadal doodiba xidhantay. Hadalkaasi waa meel dee dhammaatay. Halkaas doodi kama furna habeenka, dood iyo hadal kama furna. Maca xataa wax la isweydiinayaabaan jiraynba. Guddoomiye laga daba keeni maayo, waa la deguu. Haddii nin kale caawa uu guddoomiye soo helo, waddadaa qalanqalaa lagu kala baxaya, shib baa la odhanaya.
Codka madaxweynuhun baa layska sugayaa. Codka madaxweynaha unbaa taa layska sugayaa. Isaaq iyo idinkaba, idinkoo la dhashay iyo Isaaq weyne, Ciise iyo Gadabuursi, Akishiye Madigaan, ummaddaa ula sibantiin. Haddaa sibantiin, haddaa walaaltiinna waydinugu riday, haddii kalena waydinka dhaqaaqay. Haddii laga dhaqaaqana walba ceeb maahee. Afar jeerba Faysal wuu dhacay. Walaalayaal, jaalayaal, ma aha wax Ciidagala leeya inaan leeya keena. Waa xisbigii Garxajis. Shalayna Ciidagale maan odhan wax Habar Yoonis leeday keenoo soo raaca oo kale Habar Yoonis u shaqeeya may ahayna. Waa tay dhegaysanayseen. Waxaan lahaa 13 sano waxaan lahaa waa tay dhegaysanayseen ee ay maqlayseen. Waxay ahayd madaxweyne Garxajis ay noo dhisa. Haddaba ma moogaan Garxajis ahayn? Ma guddoomiye loo dhiibo inaan Daawud Garxajis ayaan Garxajis ahayn? Ma dooda ayaan saaka xisbigaan Garxajis ahayn oo waxaad leedihin Habar Jeclaale oo kaa ku soo saartay? Wuxuuna dhaha haddii kale sida gobonimada laynantaa iyo ninka Xirsi Cismaan ee Landheera u hadlayeen, dee noola hadla. Afgaal iyo af Muslim Habar Yoonis ha laydinka helo.
Aniga ku xigana.
Sida maxaa su-aal qabtaa?
Waxaan qabaa inaan Liyama su-aal yaro basiida weydiinayaa, laba qodob qolo ka kooban.
Sida waye.
Horta anigu nin Siciida baan aho gumbuur ah.
Waye.
Horta Liibaan in adeer waxa weeye aan ku salaamaya. Hortay waxa keliya maanta ninka daadayda ah, adigu daadaad ugu weyntahay siyaasadda imka madaxa la gelaysa ama 40 gaadhay, horta ninka keliya Garxajis maanta caaqilkeeda waa adiga. Runba kala doonayo mana aaminsani nin Siciida baa nin Ciidagalaa u diidan kursi weligeedna dhici 10-ka sane soo socota ama 20-ka in Ciidagalan hogaaminayo, taa waan ognahay adeer. Ma fahanti? 7 jirkaygaan ku barbaarnaa in nin Ciidagala loo codeynayo 10-ka sane soo socota ama 5 sane soo socota. Haddaba waxaan isla fahmi leenahay war Cabdiraxmaan Cili waa kan imika waxa weeye madaxweyne waddanka weeyaan, 5 sano dambe xaq u leeyahay, ma fahanti? Laakiin guddoomiyaha xisbiga mayna miyaanay kula ahayn inaynu jaaniska xisbiyada kale iyo reeraha kale soo dhigayaan gaadno kadib maxay tahay aynu inagoon kaarhkeennii isbaaysigu inaga guban iyo xulfaysigu.
Horta waxaad waddaa waa aniga iyo mar kale, waa aniga iyo mar kale. Isug, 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 isug.
May anigu ka hadli maayo.
Waar kale allay taqaanaa in yar isug dee bointiga gabaa.
Horta aan ma wataa. Horta ma wataa.
Waag waxaad waddaa waxa weeye aniga iyo mar kale, aniga iyo mar kale, aniga iyo mar kale. Ciida kale waxaad u sheegaysaa Ciro iyo mar kale, Ciro iyo mar kale. Iyagu miyaanay mar lahayn mise qiyaamahay leeyihin? Eeg.
Maye waxay le
Horta isugdee, waa aniga, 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 aniga. Habar Yoonis aniga ku qawdishay, waxa ku baabiisay walaalku walaaltiraysa waa aniga, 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 aniga.
Imika ninka Caaqil ninka miyaad fahantay wuxuu nagala hadlay ama ma fahmin be?
Aniga. De wuxuu nagala hadlay, eeg, doodii dhammayd ee labada walaalihii ka wada hadlayeen ayuunbuu ka dhigay Ciro, aniga, aniga, Ciro musharax mar labaad, aniga, aniga.
In Cire mooga ku xigay yaa
Iyagu markooduma qiyaamaha markaa.
Dee eeg, waxa weeye guddoomiyaha xisbiga in maanta haddii la xirsi Hor imanaya.
War waxaagu waa aniga. War dood kale intaad iska dayso, meeshan xeernama yeela, calima yeela, waa adigaa Muuse daawanaya siduu saaxiibkii u dhiga u galay, waa daawanaysaa, waa daawanaysaa baan ku nidhi guddoomiyuu hayaa.
Iska soo meeraysta buu wadiniyo gudoomiyana xisaasiya haysto, Cirana musharaxa noqdo.
Adigu qolamaatay?
Baan wada salaamaya dhammaantiin, golaana waan salaamaya.
Wararta qolamaatay?
Horta waxa weeyaan anu nin Cidagalo Garxajisaanahay.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, niyow waad ogtiin horta dee qof aan istiratirin iyo mid istirtirayaba. Horta Xirsi ninka hadal hayaa sidaa Liibaan sheegay waa nin waxa weeyaan cadow ku ah Garxajisnimada. Waa talabaadee waxa weeyaan saddexdii beelood ee Somaliland midba mar la isbuuxin jiray xisbiyay haystaan. Habar Jeer xisbi bay haysataa, Habar Walle xisbi bay haysataa, Garxajis xisbi bay leeyihiin. Xisbiga lahaayeen ha lagu soo wareejiyay Daawud Garxajis. Xirsina wadadu marayo dee nin reerkoodii gashi iyo godobtoona laynooguma qaadayo. Reerkooda abaal bay ku qabaan, in loo geeyo abaal ku qabaan. Bal inageenii dad nin dadkiisa u yeedhanayaan haddaynu isku dhejinno horta ma ina ceeb hayna. Waa ninkan reerkoodii baa abaal ku qabaa, waynu u diraynaa. Saddexdii beeloodee waaweynaa way tartamayaan, codadkay helaan baa lagu tartamayaa, nin waliba xisbi buu haystaa. Maanta siyaasaddu meel macaan maraysaaye, Siciidow sheekada haduwine ninkan idinkaa sida idinkaa keenay, sida waanba bixinaysaana idinkaa yaqaana. Waxaan ku yidhi markaa ninkan inaga anba bixiya, weliba intaan xisbiyadan lagu kala tegin ee siyaasaddu taagan tahay ee ay qoyan tahay, deg deg ninka ha loo anba bixiyo. War waan islaamaya dhammaan.
Waay, dheelitira intaan isdhaafino. Dheelitira, misaal baa qabtaa?
Su-aal ma qabay anigu, mid un baan halkan u marinaya. Aniga caqilkoon isgaranaynaaye waana awood.
Doodanba lahaynin bu aniga madaxweynaha insha Allah mustaqbalka Garxajis ii saarnaay, waana ninkaa ii saaran naag Siciidana waanay. Waxaan idiin sheegayaa un nimankan Siciid Garxajise Xirsi iyo isku xoqaya Moogay, waar Ciraa ka baxaya musharaxnimada. Haddaad la jeceshiin xulufaysigii Habar Jecle haddaad rabtaan waa fiican tahay. 5ta sane soo socda waxaynu u banaynaynaa Xirsi, haye, si aynu labadii xulufaba u haysano. Waa saad rabtaan baan idin raacayayaa, laakiin waa biyo kama dhibcaan Cabdikariin Axmed Mooge in loo dhiibo xisbiga oo Garxajis uu guddoomiye yeesho. Laakiin odaygan 5ta sano weyna xukumay adeer, madaxweynuhu ha tanaasulo, saaxiibkii Xirsi ha kusoo bood ha dhaho markaa goobta iskeen. Marka inaguna aynu dee soo saarna nin Habar Jeclaa, marka si aynu ku gudna hagbadii. Laakiin ma maxaynu ka yeelnaa Xirsi oo dabeetana Ciraa sharaxan? Cira wuu soo helay markiisii, waa inuu baneeyo meesha. Haddii kale dee walaalkiin iyo Xirsi, dee walaalkiin qaata oo Xirsi madaxweynuhu isaga kolley maan haysta dee midida daabkii hadduu dhaho anaa sharaxan, kolley saaxiibtinimadii isaga iyo Xirsi ka dhexaysa isaga u taalaaye. Mar walba Cabdikariin Axmed Mooge idinka biyo kama dhibcaan weeyaana, waa in xisbiga lagu wareejiya.
Waay bartooda.
Oo ciidagalana dhiigga ha ku kicinino, waan nagu dirina tolkayo. Wallahi bil rag badan halkaa ka hadleen, waxaan siriyaa meesha ka daadiya oo ayagun wax isla raba. Xirsi iyo Cirun bay ku meeraysanayaan. Xirsi iyo Ciro, Xirsi iyo Ciro, kursiga dee Xirsi iyo Ciro may keenin. Rag dadkii keena waa la garanayaa. Beesha Habar Jecliya beesha Garxajisa isku duuban baa keentae inaad dooda kala saara oo caaqilka hadalkiisu halkuu u jeesto annagoo dumar.
Habar Jeclo urur baan soo saaro, win win situation bay very good.
Waar maya, innaga Habar Jeclo dee hagbadiina lamay gelin.
Waa run.
Habar Jeclo xisbigeedii kaabuu ahaa, cod madaxweyneyna siisay, cod madaxweyne.
Weliba aan caaqilkaa yara dhex gale, caaqilkaa dhex gale, Xirsi suldaankiisa bayna yidhi de xisbigaa nala soo saara in Maxamed Gule.
Kaalinta Dee Hargeysa baanu ka caawinaan kuley, laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, Xirsi hagbad inalamuu gelin. Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay. Inankani hadduu madaxweyne ka sharaxay uu saaxiibka u banaynayana waa hawl gooniya, hadduu Xaashi ku qabsanayana waa hawl gooniya, hadduu Muuse Biixiyo inankahin bartanka u gelayo ku qabsanayana waa hawl gooniya. Laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, waa fahanteen? Wayna sharaxayin. Haddaa abaal gudaysaan dee ka haba siiya. Ila iyadaa tiri xisbiganaane, waa ti Celaf weyn ku shirtaye. Ninka Habar Yoonisa cod u gudayow, walaalo, madaxnimada iminka doorashadan soo socota ina Xaashi sii hadday amaah kugu leeday wuu joogaaye. Habar Jeclana waxay isku raacday Ceel Afweyn, laakiin inaad xabad yaroo midh yaroo gooni socda aad guriga ku haysato oo tiraa waa Habar Jeclo, dee reerka laftooda bay isqabsanaysaa. Reeraha kalena yani siyaasadooda ha gelina, ha isqabsanina. Ninkii abaal ay Habar Jeclo ku leedayuna kaa keen. Ninka le abaalka Habar Jeclaan gudaya, walaaltinimadana waan ka tegaya iyo abaal la israaciyey, kaasina iga cilmi badan. Waryaa su'aal qaba?
Yaa su'aal qaba?
Farxaan Baaruudow, Farxaan Baaruudow, inaad hadal baa gooyay, waan sii degi lahaaye, waana xilli dambe, intaa iga dhegeysta. War idinkuna ii duuba. Tolkay Habaryoonisow, inaadeer aynu runta isu sheegno. Qofka aan hadalka runta ka sheegin waa ilma xaaraan. Adeer gacaliya, haddaa iska dhisaana sheekaniika waddaana leedihiin, ha la yidhahda Habaryoonis waa gobo, cod bay Habar Jecla siisay, xisbi bay ku wareejisay. Maan sheegin, adeer gacaliya. Waxa weeye Habar Jeclo heshiisii xulufayna la gashay, heshiiskeeda xisbi baynu usoo saarnay, iyaguna madaxweynihii bay noo soo saareen. Habar Jeclo dee dadka kama caqli badna. Waxaa isku tilmaamay inay dacwo yihiin, inay caqli leeyihiin, inay saddex xisbi leeyihiin, waa been. Adeer gacaliya, Habar Jeclo codka madaxweynenimayna siisay, inaguna xisbi baynu soo saarnay. Soomaydaan garan? Waynu kala joognaa, waynu kala qabnaa. Tolkay joognaa, waynu kala qabnaa. Tolkay Siciidow, Habar Yoonisow, anigu nin musacarraabaan ahay, waxna idiin qarmay, hadalkana idiin laalaabi maayo. Adeer gacal iyo Cidagale codka waa ina siiye, waa ina soo saaray, waa ina la halgamay buurta, waa ina la galay qori caaradii buu kursiga kugu geeya. Abaalkii Daa'uud Garxajis ma gudaynaa mise ma gudayno? Adeer, nin walaalkii geedu ku jiraa geesi noqon waa. Waxa weeye tolkay Habar Yoonis, aynu runta isu sheegno. Adeer, runta mudh ka qadhaadh. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuu u qalmaa xisbiga in lagu wareejiyo, inaan Cidagalo soo saarno, oo wallaahi oo bilaahi oo tulahi sida adeer dhiilkaynu ugu lisayn aynu ugu hambayno. Soomaydaan garan? Haddaa sheekanii ka wadaan iyo dee inay iska dhaadhicin iyo ay rabtaan u dhimanaysaa in la dhahda Habar Yoonis waa gobgobi dhashay, Habar Jeclay soo saartay. Dee Habar Jecle xisbi bay leedahay, xisbigeediina adigoo Garxajisaa usoo saaray oo Hargeysa Habar Jecle ma deegaan bay ku tahay? Waar Masalaxley bay deegaan ku tahay? Ma Ood Weynay deegaan ku tahay? Habar Jecle xisbi baad intaasoo deegaan Habar Yoonis.
Soo gaabi Sultan, dad badan su'aalo Caaqilka waqtigaa ku yara.
Inaadeer waan soo gaabinay, haye. Habar Jecle Intaasoo deegaano Garxajis tegay, cod ka heshay, xisbi kala soo baxday, dee waa kala qabnaa. Inana codkii madaxweynenimayna siisay, inana xisbigana soo saarnay ayagoo bilaa xisbiga. Maanta dee awal wuxuu ugu dagaalamaya Sacad Muuse, Muuse Biixiyo tegey, wuxuu u dagaalamaya waa walaalkii Ciise Muuse.
Dee adeer, Habar Jeclna Habar Jecladooda dagaalan. Dee adna walaalkaa liq oo aamin oo walaalkaa u dagaalan oo xisbigan ku wareeji oo Daa'uud c oo dhis macallaa shaydaan ku yaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caaqil, adigana waa ku salaamaya, tolkay Garxajisweynana waa salaamaya.
Dee horta hadday ammaan rabaan, 12 sanaan baan ammaanaynay oo buurta la fulo oo Oonu idaacada shidnay, aan dhameeya intaas waan ku siinayaa.
Waa ma hadli karaa?
Aanu idaacada fuullay, oonu ammaanay, oonu annagay nala dhasheen, oonu laabta qaraacannay, oonu gabaynay, oonu heesnay, oonu hadalnay, oonu xisbi qowracnay, oo aanu orodnay, oo aanu samaynay. Maa maanta dadka kalea talo u muuqata? Miyaanay taayaduba u muuqan? Miyaan tacabka iyaguba u muuqan? Miyaan Liibaan inuu 40 jir ku ciraystay u muuqan? Miyaan inay bidaarina gashay u muuqan? Miyaan oforeen inuu masallaha aanu dhaafin aanay u muuqan? Miyaanu inaanu godobaysnay aanay u muuqan? Miyaan inaa gobnay annagay nala dhasheen oo Siciid yara nidhi oonu daadihin oonu gacanta qabanay u muuqan? Miyaan 120,000 oo cod aanay u muuqan? Taa halkaa ii dhiga, walaalayaal. Wade laakiin waxaa leeyahay taayadu ha idiin muuqato, bal horta ta dadka kale haba dambayse. Waayo, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, iminka haddii Cira is-sharaxo, ina Xaashi iyuu isbahaysi haystaa? Cidna isbahaysi haystaa? Cidna. Innaguna yaynu haysanaa? Cidna. Ninka Gadabuursana yuu haystaa? Cid. Dee waa ninka Gadabuursa aynu la tartanno. Habar Jeclana way tartamaysaa, dadkunbay dhinac ka raacaysaa. Cirana dadkunbuu dhinac ka raacaya. Moogana ha loo dhiiba guddoomiyaha hadda, Cirana musharaxa ku dhawaaqo. Inanka reer Raagana geeli u raacayay sheegayeen Habar Jeclo, dee geeloodii ha raaco oo meeshoodii ha qabto. Taas soo qodob maaha. Habar Jeclo iyadoo keligeeday tartamaysaa, inagoo Garxajisna keligeen baynu tartamaynaa. Kulmiyana halka la leeyahay waa Gadab. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Marka hadde waa la tartamaya ee Arab bay soo qaata, Gadabursi bar soo qaata, Habar Wal codkeeda ha lagu tartamo. Inaga iyo Habar Jeclo, habarta Habar Jeclaynu ka liidanaa? Miyaynu ka liidanaa? Waa maya. Dee tartama, taa lafteeduba waa caadi. Annagu ma diidin odaygu inuu sharaxayo, laakiin waxaana qaban idinkoon odhan Faysal xaggee la geynaya, inaad nagu tirahdaan Xirsi halkee la geynaya. 13 sano nin Habar Yoonis intuu soo qaraaciyo gabadhay hadday odhan lahayd habeen habeen hadduu jirana ha soo baxo, war Faysal xaggeynu geynaa, qof hadduu igu odhan lahaa. Laakiin ayaan daray noqotay. Xataa
Laakiin waxay ku odhan jireen Faysal yaa naga reeba.
May, geesi geesi Faysal labuu hayaa, isku dar reerka inoo wad. Laakiin maanta inaan Habar Jeclaa oon inagiiba ahayn inay yidhaahdaan xaggee la geeyaa, war walaalkaa xaggii la geynaya maxaad miyaad isweydiisay? Kii kula dhashay kaa soo horreeyad afarta jeer ilowday, xaggii la geynaya miyaad ilowday? War madaxnimaha loo diiday xisbigiisii xaggii la geynayay isbahaysiga miyaad ilowday? Miyaad tidhi war madaxweyne Cirun buu doonaya, anagoo walaalaanu Habar Yoonis baanu nahay, madaxweynahaanu doonaynay, isbahaysigan ina Ciro wadaa maxay tahay? Ee Faysal xataa xisbigii lagu qowracayaa miyaad tidhi? Miyaad tii isbahaysiga diiday? Miyaad tii madaxtinimada diiday? Afar jeer uu dhacay miyaad u codaysay? Sida maanta miyaan ceeb kugu ahayn inaad wiil yaroo reer Raagaa oo reerkoodii ka soo ambaday oo reerkoodu xisbi leeyihiin oo yidhahdeen geelka reer kale uu raacaya inaad Xirsi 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 tidhahdaan? Dee walaalayaal, marka haddaa Xirsi naga jeclaateen, anana dadna jeclaanaya ma waayeyne. Arab baa dhinaca naga xiga oo Habar walba dhinaca naga xigtaa oo Habar Jecla annagaabayna jeceshay oo Xaasha habeenkii buu nala shiraa. Ee annagu idinkaanu idin jecelaya, haddii ay idinku dad kala jeclaateen, wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahaa tegaysaan. Walaalayaal, jacaylkaanu idiin hayna hadduu cid kale idiin gelayso, dee annaba waa nala jecel yahay.
Dee Caaqil, laakiin jin dagaaga
Xaashi baa na jecel. Sug horta maye wararta isug.
Jin dagaaga inaan isu qaban.
War iyagaa jin dagaagaa la hadlayaa, isug. War shalayba jin waxaan la hadlayuu la daguuya, isug. Cidagaloo dhan lamaan hadlaynay shalayba, cidagaloo dhan lamaan hadlaynay. Intii la daguud ahayd baan la hadlayay. Maantana la daguudan kalaan la hadlayaa, isug. Ila la daguu badan baa idinku jirtee. Anigu shalay ma ciidagalaan la hadlayay oo igu taageersanayd inaan duqaynayo, ciidagalaan burburinay? May.
Mee ku soco la
Saakana la daguu waa la daguuda Habar Yoonis baan la hadlaya. La daguuda Habar Yoonis ee la xirsaan wadanaaye la daguina moogay. Warina mooge lama degin. Cid badbaadisana waa inuu helo Liibaan oo kalaa. Aniguna anigii badbaadiyey Ciro. Laakiin haddaad tidhaahdaan Habar Jeclaanu muxuboonaynaa, abaal baanu celinaynaa, abaal baanu celinaynaa, anana saldanad baanu, saldanadaanu celinaynaa, oo waxaanu dhisaynaa Xaashi, oo waxaanu dhisaynaa Gadabuursi, oo isbahaysiga galbeedkaanu ka qayb gelaynaa, oo cumaamadaanu celinaynaa, oo dadka kursiba dooni mayne, saldanadaa nagu filan. Isaaq shaqada uu kala lahaaye, kursiba ma rabno. Intaanu guddoomiye soo qadnanu bartaa fadhiisana, saldanadaa nagu filane ayaanu 100-ka sane ee 200 ee sanee dambe, habeenna habar boqol ee sanee dambe, habeenna Habar Jeclo saarayna, habeenna Habar Awal. Oo jacaylkaas uu jacaylka iyo rooxaanta nagu soo degtaa.
Durbaankaas waa naga tunteene, uu naga tumi doona. Intaasi waa kaftan, intaasi.
Aad iyo aad waar may maqlaysaa, Farxaan Baaruudow?
Intaasi waa kaftan.
Balukaadi.
Laakiin waxaan leeyahay jacaylka naga tumina, naga.